Iyadoo maanta guud ahaanba si rasmiya loo soo gabagabayn doono imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare, horena ugu soo dhammaaday imtixaanaadka dugsiyada dhexe, ayaa qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee ku gelaysay dugsiga Faarax Cumar oo aan weydiinay dareenkooda waxay noo sheegeen sidan. Hagaag daawadayaal, halkan ku suganahay waa xarunta gobolka oo ku yaala dugsiga Faarax Cumar. Arday kala duwan baa ku gelaysa dugsigan. Mid ka mid ah ardaydaasi oo iskuullada kala duwan halkan imtixaan ku gelaya ayaa ila taagan. Saki, soo dhawow, bal dareenkaaga iyo imtixaanaadkan muddadaad soo wadeen iyo maanta gabagaba yahay.
Horta maanta waa farxad inaan imtixaankii uu noo soo dhammaado iyadoo xiisad noo harsan tahay si nabad leh. Dadaal intaasoo dhan dee soo waday, waad garanaysaa maalinta ugu dambaysa farxadda dareemi lahayd. Marka dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karo.
Isaga bal waxaad ka warantaa, maadaama dee muddana aad imtixaanka soo jirto, maalinta u dambeeyey yahay, xiisadihii aad islahayd allele mala xiisadaha si wanaagsan baad uga shaqaysiiyo, kuwii ku yar taagnaa hadaad noo sheegto.
Wallaahi dee xiisadahan isleeyahay aad bay uga shaqaysa waxaa ka mid ah tarbiyadda, Ingiliishka, adugu dee diinta iyo luqadaha iyo Soomaaliga, luqadeenni hooyaa. Intaasaan isleeyahay si fiican waa uga shaqaysa.
Kuwaad isleedahay malaa kugu yar adkaayna?
Kuwaan isleeyahay kugu yar adkaayna waxaa ka mid ah xisaabta.
Oo shalay la dhigay paper two.
Haa, oo shalay paper two-gna aad ugu adkaa iyo biologyga, laba xiisadood baa aad u haa.
Maxaad rajaynaysaa imtixaankii dhammaaday maanta la gabagabeynaya, maxaad rajaynaysaa?
Dee khayr un baan rajaynaya iyo derajo fiican inaan keeno. Waxaana fariin bulshada u reebayaa dadkan Daawud caayiya. Waxaan leeyahay niyo Daawud waxban kumuu samayn, intaasoo sannaad wax baranaysiin, 12 sanno ah. Marka waxa baranaysiin unbuu ni horkaynu ee wax kale ma aha yaa.
Ardaydu waxay leeyihiin imtixaanaadka waxyaabahan qorshaysanan aan rabnay iyo waxyaabaha naloo keenay inta badan isma laha, oo galaasadii hore two iyo three iyoba ku jiraan. Ma jirtaa taas?
Way jirtaa taasi, oo dee baalkii imtixaanka uu ku jiraayo oo waa tii hore loo sii sheegay oo lahaa afarta galaasba waa laydinka qaadaya, lama odhan galaas quraa laydinka qaadaya ardayda. Marka uu ku jiray waa run, inkastoo maadooyinka qaarna uu ku yar badnaa, laakiin alxamdulilah weyn.
Qaabka laidiin ilaalinayay qaabka?
Wallaahi qaab adag baa lanoo ilaalinayay oo wanaagsan, tayo leh, ma garanaysaa?
Moobilada ka war, Moobilada.
Ya. Moobilada waa si fiican baa laisku baadhayo, xooga cidna lama gelinba.
Haddii qofka moobil ku qabto, maxaa tallaabo laga qaaday?
Tallaabada laga qaaday waxay ahayd imtixaankii moobilka waa laga qaadayay.
Marka imtixaan ma sii gelayo?
Haa, ma sii gelay, wuu baxayay.
Thank you. Ku bilow, soo koob bal dareenkaaga iyo maadaama imtixaanka soo gabagaboobayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay. Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan Yaasiin, ka socday iskuulka Ilays. Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaanu dhammaystirayno iskuulkii maaragtay sare. Muddo 12 sano waxaan kusoo dadaalay, usoo kala hayay shaarka cad aan u xidhnaa. Maanta waxaa ii sharaf ah inaan qarankayga igu soo tabcay iyo waalidiintaydiiba aan ku farxad gelinayo inaan qalinkii ugu dambeeyey maanta ee maaragtay secondary aan sito, imtixaankana kaga shaqaynayo, taasoo farxad weyn ii ah, aan uga mahad celinayo qaranka iyo ummadda iyo cid kasta wax soo gashatayba.
Waxaad ka warantaa ardaydu cabasho badan bay qabaan, badankoodu intan hadda aan waraysanay waxay leeyihiin maadooyinkaanu dhiganay iyo waxaan la weydiiyey inta badan isma laha. Arrintaas ma jirta?
Wax badan baa ka jiro. Waxaad is odhanaysaa walaal, iminka maadooyinka markaad gelayso paper-adu horta waa kala adag yihiin. Waxyaabo badan baa jira gudahoo macal kala duwanaanshahan la keenayaa. Wax cilmi ku salaysan maahee, waa wax maaragtay laiska odhanayuun paper adag iyo paper fudud iyo paper-ro kala wada noocnoocaa bay noqotay. Marka Daa'uud wuxuu leeyahay qishun baa la yareeye. Qishkii aad yaraysay adeerow, dee xaggii kalena wuu ka adkaadee, maxaad xal haysaa weeyaan su-aasha ugu weyni. Maxaad xal haysaa? Annagu waxaanu leenahay paper-adii aad kala duday wixii waa kala duwanaadeen, waa adkaadeen, oo adugu paper-adii aad kala duuday waxaad leedahay qishkii baa ku yaraaday. Annaguna waxaanu ku leenahay Daa'uudow, imtixaanka wuu kala adkaaday dee. Runtuna waa taa, runtuna waa taa.
Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynaynaa guul, in ardaydu sanadkan wada farxaan, si wanaagsan imtixaanka ugu wada baasaan, jaamacadna aanu wada tagna ardayda, qishka iyo waxaan la sheegayana aanu insha Allah maaragtay waxna maanaanu qishine, insha Allahu maaragtay meel wanaagsan aanu wada tagno, dalka iyo ummaddana aan wada anfacno dhammaan.
Bal fariinta ugu dambaysa u dirso gudoomiyaha.
Guddoomiyaha iyo ummaddaba waxaan u dirayaa, walaalayaal, manhajka iyagu waa manhaj aanu ka dareemayna dhaawac gudeed iyo mid dabadeed. Waxaanu dareemaynaa inaanu maanta aanaanu gaadhsiisnayn heer aanu ku shaqaysan karno aqoontaayadii. Waxaanu jecelnahay in ummaddaayada iyo madaxdaayada iyo ganacsatadayaduba iska qacan siiso Si manhajkaas looga dhigi lahaa manhaj tayaysan oo maaragtay aan ku shaqo tegi karno maalintaan dhammayno, oo farsamo yaqaan naga dhigi kara, oo maskaxda ayada korin kara, oo imtixaankan la gelaya laftigiisa aan laga dhiguna maxaa soo xifdidee perception, maxaa kugu hadhay aqoontii. Laakiin wixii aan soo qaybay unbaa lay weydiiye, layma weydiin wixii aan fahmay, layma weydiin wax kale, wax gacan laga qabtay layma weydiin, waa qalin unbay noqotay. Marka waxaan jeclahay in manhajka la ballaadhiyo, maadooyinka badan walaalaya la koobo, oo qof waliba meesha ku fiican yahay la geeyo, si maaragtay dadka loo wada anfici karo, dadkuna u noqon karaan mid walba meesha ku wanaagsan yahay uu galo.
Magacayga waa Nabaadir Awaadeen, ka socota iskuulka sare ee Gacanlibaax Secondary School. Maanta dareenkayga daala maba soo koobi karayaba, waayo Daawuduuna khiyaamay. Wuxuu yidhahday 60% waa four, fourba mabaanu aragba imtixaankaan arag gebigiis. Su-aasha four gebigiisa laba su'aalo, saddex su'aalood unbaad ku arkaysa, inta kale waa two iyo one. Inuu runta noo sheegay ahayd intuu lahaa 60% waa four, waraaqaduuna siinayo uu noogu qoraayay inuu noo sheegay.
Adiga arday badan oo kale waxaad leedihiin imtixaankiisaan moodayni maaha. Marka natiijada kasoo bixi doonta maxay noqonaysaa ardaydaaas?
Guul guul, laakiin waanu diyaarinay.
Waxyaabihii kugu adkaa adiga shakhsiyan, maadooyinkii kugu adkaa maxay ahayd?
May maths waan ka hayay. Waxaa noogu adkayd, waxaa aniga igu adkaa Biology.
Xisaabta ka waran?
Biologyga two buu ahaa, four kuma jirin biologygaas.
Marka two-ga marna ma soo akhrin intii aan imtixaanka la gelin ka hor?
Waxaa la yidhi mintuuga macallimiintiina waxay nagu yidhahdeen two-ga 10%, 10%, haa, 10% muhiimaddu waa three-ga four-ka saara bay yidhaahdeen. Dee two-gii buu nagu noqday, marka saas khiyaama nagu dhacday.
Fariintaad hadda wada daawan doonaa gudoomiyaha, maxaa fariintaad dirta, maxay noqonaysaa?
Fariintaan u diraynaa waxa weeye, sidan waa maxay de, inaad runta noo sheegtid baad markaad waraaqada nagu soo miisay 60% waa four. Talabaadse
Hadda khiyaantimaad leedahay.
Haa, imtixaanka sixdiisana noo fududee uun.
Farax Maar, ardayda ku gelisad ahayd imtixaan maanta gabagabooyaan, maxaa kaaga baxay?
Walaa horta uun dhowey marka koowaad, mar labaadda magacayga waa Wacays Cabdi Xirsi, ka socday iskuulka Salaami Secondary School Boys. Marka hore mahadoo dhan waxay sugnaatay Ilaahi subxaana wa tacaala. Mar labaad mahadda waxay sugnaatay waalidkayga igu soo tabcay 12-kaa sano wax baranayay. Mar saxaadka waxaan abaalkiisa marnaba la gudi karin taliya Xuseen Cabdilaahi Xasan oo taliya ina ayada marna gudoomiyaha galaaskayga, isna waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo. Iminkana waxaan ku rajo weynay dee imtixaanka inaan natiijo fiican insha Allah keeno.
Ardaydu badankoodu intan aan wareysanay kuwa kaloo aragnayba waxay leeyihiin cabasho badan bay muujinayaan imtixaanka sidaan ugu talagalay suu noqday isma laha. Maxaa halkaa balhalkaa
Arday gudoomiyaha imtixaanaadkana waxaan leeyahay sida annaga noo sirtay horta ardayda ha u sirin. In war uu bixiyo wuxuu yidhi dee imtixaanku wuxuu badan yahay four iyo wax dee ma adka, laakiin waxaan leenahay ardayda naga dambaysa dee waxba yaan la sirin. Imtixaanka boqolkiiba imika 70 three iyo two waa ku badan, four-ka waxaa laga yaabaa in yar naqin ku jiro. Guddoomiyahan waxaan farnaa in ardayda mar dambe la sirin oo warka cad loo sheega dee bilaa tawfiiq.
Meelaha qaarkood intaynu ognahay gudoomiye wuxuu sheegay in afartii galaasba lagu soo qaadi doono imtixaanaadka. Idinku muraajaca ma samayseen oo dee ma soo wada akhrideen mise four bad?
May, waan soo wada akhrinay, laakiin imtixaanku siduu mar walba u badiyay galaasidii iyo four-ka ma aha. Siduu noo sheegay gudoomiyuhu, three iyo two buu u badnaa badankiisu.
Halka galaas ee ardaydu ay ku wada jiraan ma hal imtixaan isku wada yaalay mise imtixaano kale?
May, imtixaano kala duwan baa yaaleen, laba ilaa saddex. Labada qof istaba fadhiya ilaa saddex qof istaba fadhiya isku imtixaan ma noqonayaan, way kala duwan, ilaaladuna aad bay u adagtay.
Moobiladoo kale bal ka warramaya, qofkii lagu qabto waxaa lagu
May, moobilka waa haddii moobil lagu qabto imtixaanka waa laga kansalaya, haddii dibadda waxaa lagaga qaadanaa insha Allah. Sidii lahaa inta khamiistaan bixinaa imika bixinaa insha Allah.
Cabdi Bare, ka socota dugsiga Gacanlibaax. Maanta dareenka walaayad buu kacsay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan waxbarashadii aan muddada dheer soo waday inaan gabagabeeyo maanta.
Xiisadihii kugu adkaayay, kuwii kugu jecsanaa marka sheekay.
Walaa imtixaanku doorkan uu nagu adkaa, aad buu nagu adkaa. Maths-ta ugu darnayd baa biology ka darnaa. Dee markaa wallahi waxaan leeyahay Ilaah noo fududeeyo. Sanadkan una khiyaamay Daawud.
Maxaad ka wadaa la khiyaamay?
Dee wuxuu nagu idhaahday percentage-ka imika 60% wuxuu nagu idhahday four-ka iska xoogga saara, inta kale toban tobanya waxbaa lagaga soo daraya buu nagu idhahday.
Maxaa markaa ugu badnaa?
Dee laakiin imika one iyo two ba uu noo soo dhigayba.
Ayaa ugu badnaa miyaa percentage?
Taasoo weliba ah galaaska inaanu isku imtixaan ahaynoo galaaskiiba saddex imtixaan ilaa afar imtixaan baa lasoo dhigay.
Halkii galaas ba?
Haa.
Adigu shakhsiyan maxaad rajaynaysaa natiijada noocee?
Anu wallaahi de waxaan ku farxaan rajaynayaa dijaa ku farxan insha Allahu tacaala rajaynaya.
Marka iskuulka dhamaysto kadib maxaa ku qorshaysan?
Waxay qorshaysan inaan jaamacad galo insha Allah.
Maxaanaad ku socday wixii kaaga baxay?
Intaan ku bilaabo magacayga waa Najx Cabdiwarsame. Waxaan ka socday iskuulka Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madaragis Gacanlibaax, waxaana ku gelay iskuulka Faarax Cumar. Haddaan ka hadlo dareenkayga, wallaahi aad baan u faraxsanay maadaama maanta imtixaankii shahaadiga noo soo gabagaboobay, gaar ahaan iskuul oo dhammaystiran maanta noo soo gabagabay, aad baan ugu faraxsanay.
Adigu ka arday ahaan, bal xiisadihii intii imtixaanku socday aad is oloon karto wallahi.
Way kuu kakanaayeen ama aad soo karto xiisadaha si fiican baad u soo qaybtay?
Horta nambar waxaa ka ahayd maadada maths-ta. Maadadaas labadii paper-ba dhagaxba nagu ahayd.
Shalay paper 2 baad gashay?
Shalay paper 2 waan galnaa, annagoo madaxaasna kacsay baan ka soo baxnay. Dee horta way nagu adkaydeen, laakiin natiijo wacan baan ka rajeeyay.
Muraajacada iyo hore ma u samaysay dee intaan imtixaan gelin ka hor simada akhriin miyaa?
Si fiican ba wallahi horta waxay u akhriynay, laakiin dee imtixaanka sidan moodaynay siduu noqday baa kala duwan.
Maxaa ku cusbaa?
Imtixaankan sidiina lagu soo dardaariyay, waxaana lagu wadaay imtixaankiinu 6% waa form 4, laakiin maanta wax u badnaa in lagaga qaaday imtixaanku waa form 1 iyo form 2. Taana waxaan u aragnay khiyaamo.
Kuwaana simayn akhriin?
Haa, form 1 iyo form 2 badanka ma eegin, form 3 iyo form 4 ban xooga saarnayna, waana na lagu dardaaray inaan xaggaa xooga saarno.
Marka percentage ugu badan imtixaanka ugu
Percentage ugu badan wuxuu ahaa form 1 iyo form 2 waana lagaga qaaday imtixaanka.
Adigu maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa dee dhammaan ardayda maanta imtixaan galasay in dhammaan A+ lagu wada baxo, natiijo wacan lagu geeyo.
Kadib markaa imtixaanaadkii aad dhamaysay ee natiijada soo baxdo, maxaa ku qorshaysa?
Insha Allah waxay qorshaysanayaan jaamacadda wadda. Dhammaan ardayda inta ugu badan maanta waxay qorsheynayaan jaamacad, inkastoo maanta jaamacadihii ardaydii markay ka soo baxaan shaqalaan wadankii ka jirto. Taasna waxay keentay in dhammaan ardaydii waddanka ku nooled ay nacaan waxbarashadii, ama markay form 4-kii dhameeyeen ay dhammaan guryihii dib ugu noqdaan. Laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda oo sida u dhammaystireen in waxbarashadooda halkaa kasii wadaan, in joojin waxbarashada.
Marka jaamacad gaadho, faculty-gaad qaadan doonto ama waxaad doonaysaa inaad ku takhasusto muxuu noqon doonaa?
Healthkan baranaya.
Maxaad baranaysaa?
Caafimaadkan baranaya.
Nursing.
Haa.
Iga wad, iga wad. Hagaag daawadayaal, halkan ku suganahay waa xarunta gobolka oo ku yaala dugsiga Faarax Oomaar. Arday kala duwan baa ku gelaysa dugsigan. Mid ka mid ah ardaydaasi oo iskuullada kala duwan halkan imtixaan ku gelaya ayaa ila taagan. Isagii soo dhawow, bal dareenkaaga iyo imtixaanaadkan muddadaad soo wadeen iyo maanta gabagaba yahay.
Horta maanta waa farxad inaan imtixaankii uu noo soo dhammaado iyadoo xiisad noo harsan tahay si nabad leh. Dadaal intaasoo dhan dee soo waday waad garanaysaa, maalinta ugu dambaysa farxadda dareemi lahayd. Marka dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karo.
Isaga bal waxaad ka warantaa, maadaama dee muddana imtixaan kusoo jirto, maalinta ugu dambeeyay yahay, xiisadihii aad islahayd allele mala xiisadaha si wanaagsan baad uga shaqaysiiyo, kuwii ku yar taagnaa haddaad noo sheegto.
Wallaahi dee xiisadahan isleeyahay aad bay uga shaqaysa waxaa ka mid ah tarbiyadda, Ingiliishka, adugu dee diinta iyo luqadaha iyo Soomaaliga, luqadeenni hooyaa. Intaasaan isleeyahay si fiican waa uga shaqaysa.
Kuwaad isleedahay malaa kugu yar adkaayna?
Kuwaan isleeyahay kugu yar adkaayna waxaa ka mid ah xisaabta.
Oo shalay la dhigay paper 2.
Haa, oo shalay paper 2-gna aad ugu adkaa iyo biologyga, laba xiisadood aad u haa.
Maxaad rajaynaysaa imtixaankii dhammaaday maanta la gabagabeynaya, maxaad rajaynaysaa?
Dee khayr un baan rajaynaya iyo derajo fiican inaan keeno. Waxaana fariin bulshada u reebayaa dadkan Daawud caayiya. Waxaan leeyahay niyo Daawud waxban kumuu samayn, intaasoo sannaad wax baranaysiin, 12 sanno ah. Marka waxa baranaysiin unbuu ni horkaynu ee wax kale ma aha yaa.
Ardaydu waxay leeyihiin imtixaanaadka waxyaabahan qorshaysanan rabnay iyo waxyaabaha naloo keenay inta badan isma laha, oo galaasadii hore 2 iyo 3 iyoba ku jiraan. Ma jirtaa taas?
Way jirtaa taasi, oo dee baalkii imtixaanka uu ku jiraayo oo waa tii hore loo sii sheegay oo lahaa afarta galaasba waa laydinka qaadaya. Lama odhan galaas quraa laydinka qaadaya ardayda. Markaa uu ku jiray waa run, inkastoo maadooyinka qaarna uu ku yar badnaa, laakiin alxamdulilah weyn.
Qaabka laydin ilaalinayay qaabka?
Wallaahi qaar qaab adag baa lanoo ilaalinayay oo wanaagsan, tayo leh, ma garanaysaa?
Moobilada ka hor, moobilada.
Ya.
Moobilada.
Moobilada waa si fiican baa laisku baadhayo, xooga cidna lama gelinba.
Haddii qofka moobil ku qabto, maxaa tallaabo laga qaaday?
Tallaabada laga qaaday waxay ahayd imtixaankii moobilka waa laga qaaday.
Marka imtixaan ma sii gelayo?
Haa, ma sii gelay, wuu baxayay.
Thank you.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.